ಅನ್ನೋ ಫೀಲಿಂಗ್ ಹೆಂಗಿರುತ್ತೆ ಅಂತ ನೀನ್ ನಂಗೆ ತೋರಿಸ್ಕೊಟ್ಬಿಟ್ಟೆ ಧಾರ್ಮಿಕ. I love you.
Run ahaantii jaceylka waa shay aad u qiimo badan, inkastoo dhallinyarada sanadkan aysan aaminsanayn jaceylka. Aniga waan ka dambeeya.
Noloshu waa jecel. Jecel la'aanna lama noolaan karo. Jecel la'aan waxay la mid tahay nolol la'aan. Sidaas ay tahay, aniga jecelka
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmbroch, Mogadishu.
ನಾನೇ ವೀಣೆ, ನೀನೇ ತಂತಿ, ಅವನೇ ವೈಣಿಕ. ಕಂಗಳು ವಂದನೆ ಹೇಳಿದೆ, ಹೃದಯವು ತುಂಬಿ ಹಾಡಿದೆ, ಆಡದೆ ಉಳಿದಿಹ ಮಾತು ನೂರಿವೆ.
ಒಲವಿನ ಪೂಜೆಗೆ ಒಲವೇ ಮಂದಾರ, ಒಲವೇ ಬದುಕಿನ ಬಂಗಾರ.
Waqti waxaa jirta waalidiinteenna ayna isku kay diidi jireen, balse maanta jaceylkeena waan ka midho dhalinay oo labadeenna waad ujeeddaa heer ayaan ka gaarnay. Dadkana way noo hambalyeynayaan. Ubadkan dhallan taariikhdeena waa looga sheekayn doonaa.
ಉಡುಗೊರೆ ಕೊಡಲೇನು, ನಗುತ್ತದೆ ಬರೆದೆನು ನಾನು.
ನಲಿವ ಗುಲಾಬಿ ಹೂವೇ, ಮುಗಿಲ ಮೇಲೇರಿ ನಗುವೆ.
ಪ್ರೇಮಾಂಜಲಿಯ ಸುಮ ಸುಮ ಸುಮ, ಗಂಧದ ಪರಿಮಳಕ್ಕಿಂತ ಘಮ ಘಮ ಘಮ.
ಉಸಿರೇ ಉಸಿರೇ, ಈ ಉಸಿರ ಕೊಲ್ಲಬೇಡ, ಪ್ರೀತಿ ಹೆಸರಲಿ.
ಮಾತಾಡು ಸಾಕು, ಮೌನ ಬಿಸಾಕು, ಹೋರಾಡುವ ದಮ್ಮಿದೆ, ಹುಡುಕಾಡುವ ದಿಲ್ಲಿದೆ.
ನೀನೇ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನೀನೇ, ಮಾತು ನೀನೇ, ಮನಸ್ಸೆಲ್ಲ ನೀನೇ. ಖುಷಿಯಾಗಿದೆ ಏಕೋ ನಿನ್ನಿಂದಲೇ.
Sonia, waa ku jeclahay dheh. Haddii kale baddaan aan isku tuurayaa, weliba anigoo qoslaa ayaa nafta iska qaadaya. Sonia waxay dhahay aamus.
ಪ್ರೀತ್ಸೆ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತ್ಸೆ, ಮನಸ್ಸು ಬಿಚ್ಚಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತ್ಸೆ, ಪ್ರೀತ್ಸೆ ಪ್ರೀತ್ಸೆ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತ್ಸೆ.
Waryaada, meel kala duwan ayaad ka imaadeen. Halkaana waxaad u imaadeen inaad wax ka barataan, kadibna magaaladiina aad ku laabataan. Laakiin marba haddii aad bilaawdeen dumarka inaad sharaftooda meel ugu dhacdaan, shaqadiina anigaa aqaano.
Mudane, mudane, waad mahadsan tahay. Run ahaantii anigii saaxiibkii ayaa meel wada fadhinay, dadaanana soo weerareen. Maanta adiga hadaadana badbaadi lahayn, sharafteeda way u dhammaan lahayd, jaceylkaygana waa weyn lahaa. Qof aad u wanaagsan ayaa tahay.
Dhibkan maaha dhib kaligaa ugu haysto, gobol badan ayuu dhibkan ka jiraa. Marka doorasho la qabanaya, adinka qof qaldan ayaad doorataan. Dhallinyartan waxay raadsadaan shaqooyin munaasabkooda uusan ahayn. Gabdhihiinana adinkoo magaca jecel isticmaalaya ayaa haddana ragga khiyaantaan. Inkastoo dunidan ay ku nool yihiin dad aanan waxba galabsan, haddana adinka waxaad ogaataan khiyaanada dunidan inay ka jirto. Da'da makaa jirtaan waxaad moodaan jaceylka wax wanaagsan inuu yahay oo weliba nolol wanaagsan aad galaysaan. Gabdhaha mar walba waxay sameeyaan qofka ay jecel yihiin inay la baxsadaan. Taasna waxaad ogaataan inay tahay qaladka ugu weyn oo noloshiina aad ka gashaan. Markaan arkay gabadhan sidee u cararto, waxaa ii soo baxday mar dambe inaysan nin la baxsan doonin. Waa arrin fiican, waa ka dhaadhici.
Waa ka helay, waa ka helay aad dhihi jirtay. Waa ka dhaadhiciyey macnaheed inaa ogaadaa rabaaye.
Qofka dunso mar walba waxaa loo baahan yahay wanaagga inaad ka dhaadhiciso, waa intaasoo keliya.
Saatoosh, mii maqashaa?
Hallow Rajendra, haye, maxaa soo kordhay?
Caawa hal saac bar xaflad ayaa jirto. La'aantaadan xafladdaas ma soconayso.
Waxbaa ka baqin, hal saaci bar xaggiina ayaan ahay, okay? Haye asxaabe, waa idin salaam, waa idin salaam.
Oo, akhyaarka Waa laga qaaday, waa laga
Haye, fahansiya xafladan degdega maxaa keenay? Ii sheeg.
Xafladan waxaan ugu talagalay lama filaan inay tahay, weliba maalinta xorriyadda. Micnaha naagteydii aniga ayaa kala tagnay, ka warnay.
Yaa, maxay dhahday? Naagtada miyaad kala tagteen?
Hahey, waad la socotaa aniga inaan xanuunsanahay, noloshan wax yar iga dhiman tahay. Marka waxaan iska jeclaystay jimaniiti la dhahay oon isku kuleejka ahayn inaan waqti la qaatay yaqay, maadaama waqtigayga uu gaaban yahay, wanaag inaan kusoo gabagabeeyo.
Iga tag khasaaroole.
Soo sidaas maanaan isku danayo.
Ilmahaagana ka waran?
Ciyaalka ceeb malahan, beelma loo cayimid.
Waayo dhibaatada reerka aanu dabaaldegaynaa.
Carruurtaada baaba'ooda miyaan daawan karnaa annaga? Ma rabno. Santoosh ninkaan la fiiray jecelkiisii hore ayuu rabaa hadda inuu soo ceshto markuu lacag helay. Xaaskii oo aabihiis ku daranay inuu ka dheeraada ayuu rabaa.
Noloshaada markaysan isku filnaan gaarin, jecel inaad samayso looma baahno. Maray noloshaada dhammaystiran tahay ayaa loo baahan yahay jecel inaad samayso. Santoosh fiirada noloshiisa way dhammaystiran tahay, wuuna faraxsan yahay, soo sidaas maaha? Santoosh, hadda noloshaada waad ku faraxsan tahay, soo maaha?
Kaalka maxaa ka qaldan?
Asxaabay, adinka xafladiina.
Kaal laakiin saaxiibkay Santooshow, Santooshow, Santoosh, kaal.
ನಾನೊಂದು ಹುಡುಗಿನ ಲವ್ ಮಾಡಿದೆ.
Wiilkayga, markaad yareed oo carruurtaadeed wax weligood jeclaato waan kuu keeni jiray, balse hadda gabadhan annaga kuma soo iibin karno, darteedan inaa u silcdo maaha. Wiilkayga, iska daa, hadalkaygana hadda si fiican u dhegeyso. Mari Ramana gabadheeda Goori ayaa lagugu darayaa ee guurso.
Gabartii igaarka waa isguursadeen, alla ugu duceey awlaad khayr qabta inay isku helaan.
Idhegeyso, cashada diyaar waaye.
Aniga waan soo casheeyey ee hadda waa seexinaa, adiga iska casheeye.
ನಮಿಸುವೆ ನಿನಗೆ ಓ ಬೆನಕ, ಭಕುತರಿಗೆ ಕೊಡು ಸಕಲ ಸುಖ. ಸಿರಿಯನು ಸುರಿಯ ಸಿರಿ ಚರಣ, ಮನ ಮನೆ ಬೆಳಗು ಶುಭ ಕಿರಣ.
Qandaraaskii qolada Ruushka aan la gelin ma diyaariseen?
Haa mudane, diyaar waaye.
Okay, isoo koobiyey, email ahaan igu soo diray.
Waayahay.
Okay.
ರೀ, ತಗೊಳ್ಳಿ. ಬಾ, ಕೈ ಕೊಡು, ಕೈ ಕೊಡು.
Quraacda waan kuu diyaariyey, beeraa kuu diyaariyey, ukunna waatanaa waan kuu diyaariyey, dalac bilaashna sidoo kale waan kuu diyaariyey, wax allaala wax jeceshay waan kuu diyaariyey, keliya farxad le iigu cun.
Cornflakes ayaan u baahanahay, ma heli karaa?
Conflex ma dhahday? Ahaa, wuu yaala, waa kuu keenaa.
Mama, iska dhaaf, waxaan u baahanahay khudaar iyo jajar.
Okay, waa diyaarsantaa, waa kuu soo qabanaa.
Aha, waa ku maqlaa. Wax yar ukaadiya. Haye gabadheeda, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, waxaa rabaa iskoolkana i geyso.
Gabadheeda, haddii iskuulka aan ku geey xafiiskaan ka daa raamaa. Gabadheeda iskuulka shalayaa geeyey.
Goori.
Goori.
Hee.
Sug, aniga kugu soo celinaya.
Maxaa dhacayna?
Goori, sidoo ku dhacday anigoo xafiis ku socdo gabadheeda inay dhahdo iskuulka geey, ii sheeg, taasaan ku weydiinaya.
Aabbo, hooyo, waxba ha canaananin, adeera iskuulka i geynayo, iska dhaaf.
Okay gabadheeda, dhib ma lahan, bye. Ha.
Adeer, soo bax.
Hello. Ha, waan soo socdaa, markaasaan wada hadlaynaa.
Welcome, Mr. Santosh Narayan. We would like to proudly present the Helitaxi Pioneer collaboration between Russia and India. Coming to the business plan, we will today be talking about helitaxi services, the agenda of serving people through the upgraded means of transport, which should be served and reached to the common people. Second agenda is that maiden trip of the helitaxi was between media surveys, red
Inta ku saaraana?
Xaggii ii saar.
Waaw, gabar dhammaystiran waay gabadha. Santosh, gabadhan waxay u egtahay taajirad, adigana taajir ayaa tahay. Haddii aad isteeshaan runtii beella waa. Aniga waxaan ku dhihaa noocan oo kale raadi, ha ismurjinin.
Kabax aawi sugbale toskan sugba nambaraa kusoo wacoyaaye nambarkan yaa waay, laakiin dibu oo bambay kaa soo wacoso sugyaa waa qabtiyaa. Shh, Allah aamus.
Halo Muniga.
Ay, magaceega See ku ogaata laakiin isheeg be.
Yaakha, adna dabaalaa tahaan ku dhahay intaruukooda le taleefonka lagu xirnaa kadib magacaagaa soo baxaay.
Ka gudub, ka gudub taas. Horta aniga Singapura ka imaaday. Wallaahi naandeesteeda waay magaceyga ma kasii Xasan Gowra aan dhahan ku dhahay.
Ise magacaaga Xasan aan dhaha ma aho? Waxaan ku kasiyaan ku dhahay in Xasan lagu dhaho murqaagan kas dadka legdanka dhelan oo
Taas ka bixi horta, ad magacaaga ma sheegi kartaa?
Rajis Royal mataqaanaane?
Haa, Raas Gonda ka wadaamo. Haa.
Haa, xaaskiisa iyo.
Si camal armaatana sii waaya shilbaa sheeti Allah looyaa ka warrama hay. Ay taleefanka bay u damisi be.
Noocaan oo kalea dunida ku nool, annagana arrin kalen ka hadlayna, isagana wax kaloo noo keena to.
Halo.
Subax wanaagsan Marwo, waxaan kaa soo wacaya xarunta Amazon. Akhbaar farxad lan waa kuu hayaa. Tikid ayaad ku guulaysatay. Waxaan rabaa inaad iisoo dirto ciwaankaaga si aan tikidkan gacantaada aan ugu soo saridno. Ka war haddaa ciwaankaagana siiso.
Ma qoranaysaa mise waan kuu soo diraa ciwaanka?
Qalinkaaba gacanta ku hayaa.
Maxaa dhahday?
Maya, waxaan ka wadaa qalinka ayaa gacanteeda ku jira, waan qoranayaa, iisoo sheegoo keliya.
29, waddada Altamon.
Waddada Artamon.
Kambala Hills. Mumbai 26, Maharashtra.
Maharashtra. Waa Ambali gurigiisa.
Wiilkiisa ay qabeen.
Ambali wiilkiisa ay qabaayay leedahay qoftan.
Kale adinka maxaad samaynaysaan?
War u kaadi yaaqay, gabadhan aa Shilba Sheti aad leedihin, Shilba Sheti ma aha, waa Ambaali gabadhiisa. Adigana Santosh, gabadhan ka faa'iidaysa, WhatsAppkeeda xiriirso.
Santoosh, waan ku salaamay. Xaaladda ka waran? Maalmahan isma arag labadeenne. Sidee wax u jiraan? Ilaa iyo hadda codkayga ma aqoonsanin miya? Waxaan ahay gabadhii aad iskuleejka ahaan jirteen. Ahaa, waa isla anigi Darmikaa waaye. Berito 4 saaci bar ayaan ku soo wacayaa. Baay.
ನಾನಿನ್ನಯ ದಾಸ, ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ವಾಸ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಹವ್ಯಾಸ. ಧಾರ್ಮಿಕ, I love you.
Madax maa ku xanuunooyana? Masaaj ma kuu sameeyaa?
Mame, uma baahni, waad bixi kartaa.
Iga raali noqo, wax badan ayaan ku dhibay, mashquulkaygana waa uu badnaa, balse beri subax 4 saaci bar ayaan ku soo wacayaa. Baay.
Wakhtigan waxaan ku nacay markaad wax sugaysid maba soconayo, meeshiis maka dhaqaaqayo, marka kalena maho isbiiduu ku ordaa. Hadda waa kana fiiri, wakhtiga dhan ma socdo. Halo dan.
Haa, halo, aniga waa Goori. Cuntadaa saake kuu diyaariye maada qaadanin. Xalayna madaxaa si siyaada kuu xanuunay, waxaa u malaynaa waad ilowday.
Yaaqay Goori, xilligan oo kale maa soo waca? Shaqa ayaan ku jiraa, mashquul ayaan ahay. Adigana cunto iyo waxyaalo loo baahnayn ayaad ku jirtaa. Ka bax qadka, kool muhiimaan sugaya.
Waan ku salaamay Santuu, xaaladaada ka waran?
Aniga waan fiicnaa Darmika. Adig sidee ii tahay? Xaggeesa ku dambaysay?
Aniga Mumbai ayaan joogaa. Saaxiibka Barbeekar ayaan Mumbai isku aragnay, kadibna arrimahaaga ayuu in badan iiga faallooday. Intaasoo keliya maahan, xataa jaraa'idka ayaan kaa arkay. Sidoo kale markii igu kaa dambaysa adiga wiil iska caadi ayaa ahayd, balse hadda horumar ayaad gaartay. Waxaad noqotay ganacsatada ganacsadaha ugu fiican, waana ku faraxsanaa horumarkaaga. Googalka haddii magacaaga la geliyo waa uu ka soo baxayaa, caanaa taa run ahaantii.
Darmika, dheemanka haddii dhiiqada laga soo saartaa dadka ma ogaan karaan inuu dheeman yahay. Wiilka yaraana maanta horumarkan uu gaaray gabar adigoo kale ayaa ka dambaysay.
Run ahaantii ragga jaceylkooda ma iloowaan, balse dumar kale waa ay guursadaan, carruurna way ka dhalaan. Adigana weli ima iloobin.
Run ahaantii gabdhaha jaceylkooda si fudud ayay ku iloobaan, laakiin ragga sidaas ma aha. Annaga teenda ayaan qalbigeena uga dhisnaa si cimrigooda inta ka dhiman ay u dugaashadaan, cidlana aysan dareemin.
Haa, ragga qaar aad ayay u wanaagsan yihiin. Waaba sababta aan maanta kuu soo wacay. Waxaana rabaa inaan kuu sheego jimcaha inaan Bangalore imaan rabo. Ha isugu weynin, waan kulmaynaa labadeenna.
Ya, Bangalore, Bangalore maa soo socotaa? Darmika, wakhtigan oo kale wax badan ayaan sugaya.
Goor dhow ayaan is arkaynaa, Santuu. Naftaada ka taxadir, bye.
ಒಂದಾನೊಂದು ಕಾಲದಿಂದ ಹಿಂದೆ ಬಂದೆ ಅಂದಿನಿಂದ ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಿಲ್ಲೋ ನಿನ್ನ ಹೊತ್ತು ಹೋಗೋ ಆಸೆಯಿಂದ. ನಿನ್ನಿಂದ ನಾ ಮಾಸ್ಟರ್, ನನ್ sir name super star. ನಾ ಲೂಟಾದೇನೆ ನಿನ್ನ ಲವ್ವಲಿ. ನಾನು ಅಂದ್ರೆ ಎಂಡು, ನಾ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಟ್ರೆಂಡು, ನಾ ಡೆಂಟಾದೇನೆ ನಿನ್ ಟಟ್ಟ ಚಳಿ. ಪ್ರೀತ್ಸೆ ಬಿಡದೆ ಯಾಕೆ ಅನದೆ? 1 2 3 4 ಅನ್ನುವಾಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಿಡಿದಾಗ ನಾಕ್ಔಟ್ ಆದೆ ತುಸು ಬೇಗ. ಇನ್ಸ್ಟಾ ಇಷ್ಟ ಇರುವಾಗ ಮನಸ್ಸಿನ ಸೆಲ್ಫಿ ತೆಗಿ ಈಗ, ಅಪ್ಲೋಡ್ ಮಾಡಿ ಬಿಡು ಬೇಗ. ಕಣ್ಣ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಮೆಲ್ಟಾಗೋ ಆಸೆ ಕಣ್ಣೋಡಿ, ಇನ್ನು ಇನ್ನು ಬೇಕು ಅನ್ನೋ ನಿನ್ನ ಮನಸ್ಸೊಂದು ಕಲರ್ ಕನ್ನಡಿ. ಸ್ವರ್ಗದ ಬಾಗಿಲ ಕೀಲಿಕೈ ಸಿಕ್ಕಿನ ತೆರೆಯಲು ಅಪ್ಸರೇ ಬಂದಳು. ನನ್ನನೇ ನೋಡುತ್ತಾ ಮೆಲ್ಲನೆ ಅಪ್ಪುತ್ತಾ ಎಲ್ಲವೂ ನಿನ್ನದೇ ಅಂದಳು. ನನ್ನ ಹಾರ್ಟಿನ ಪ್ರತಿ ಬೀಟಲಿ ನಿನ್ನ ಹೆಸರು ಸ್ವೀಟಾದ ಸ್ವರವಾಗಿದೆ. ನಕ್ಕಳುವಾಗಿರೋ ಹೊಸ ರೋಮಿಯೋ, ನಾನಿನ ಸೇರೋ ಸಲುವಾಗಿ ಸುಳಿದಾಡುವೆ. ಒಂದಾನೊಂದು ಕಾಲದಿಂದ ಹಿಂದೆ ಬಂದೆ ಅಂದಿನಿಂದ ನಿನ್ನಿಂದ ನಾ ಮಾಸ್ಟರ್, ನನ್ sir name super star. ನಾ ಲೂಟಾದೇನೆ ನಿನ್ನ ಲವ್ವಲಿ. ನನ್ನ ಅಂದ್ರೆ ಎಂಡು, ನಾ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಟ್ರೆಂಡು, ನಾ ಡೆಂಟಾದೇನೆ ನಿನ್ ಟಟ್ಟ ಚಳಿ. ಪ್ರೀತ್ಸೆ ಬಿಡದೆ ಯಾಕೆ ಅನದೆ? 1 2 3 4 ಅನ್ನುವಾಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಿಡಿದಾಗ ನಾಕ್ಔಟ್ ಆದೆ ತುಸು ಬೇಗ. ಇನ್ಸ್ಟಾ ಇಷ್ಟ ಇರುವಾಗ ಮನಸ್ಸಿನ ಸೆಲ್ಫಿ ತೆಗಿ ಈಗ, ಅಪ್ಲೋಡ್ ಮಾಡಿ ಬಿಡು ಬೇಗ.
ಏನಂದ? ಅವಳು ಮತ್ತೆ ಬರ್ತಿದ್ದಾಳ?
Waraa saaxiibkee, wiciiratid ma annaga noo sheegay gabadhaas isku kuleeja aheedeen, waa kaa tagtay. Hadda marka ma waxaa artaa inay kuu soo noqoto oo lamadiina nolol fiican aa dhisitiin? Taas waraa wax suurtagalaysa maa naga dhaaf.
Saaxiiba, dhegayso. Gabdhaha horta fursad ayay gaadaan. Markii hore way ku niijibis, way kaa tagtay. Haddana markaad horumartay ay dib kugu soo laabatay, noloshaada ayay doonaysa hadda inay baabi'iso.
Situ, si fiican ii dhegayso. Hadda adi waxaa ku sugatay inaa isdisho, laakiin haddii soo laabato qoftaas ma waxaa ogaahay toos in lagu wayn doono.
Qof aan jeclahay oo muddo la kulmin ayaan hadda la kulmi rabaa. Marka waxaan rabaa hab sheena ah timahanad iigu jarto, okay?
Wow, hooyo, aabba, fiiri bal maanta superhero iska soo dhigay. Yaa superhero ma ay dhahday?
I dhegeyso, 3 maalin ilaa iyo 4 maalin waxaan leeyahay shir muhiim ah. Intaan shirkaas ku jiran aniga ma rabo inaad dhahda aan ku diyaari cabitaan, aan ku diyaari raashin, aan ku diyaari telefoon ay soo dirto, message ay soo dirto, ay dhahdo qadaal ilowday. Aniga intaasoo dhan ma rabo. Hadda waa kuu sheegay, mashquulka waa inaad ii ilaalisaa, okay? Masku raacnay?
Okay, waa yahay.
Okay.
Ninkayga mid maku dhahaa?
Haddane.
Labiskan aad ayaad ugu nuuraysaa.
Mudan, maxaan ku qabtaa?
Faraanta dhaymanaan u baahanahay si.
Abo.
Waxaan shulshulle waay. War waxaad siisaa kan adduunka ugu qaalisan.
Kan dheeman waayaan ku dhahay, Londonaan laga keenay, adduunkan usaa ugu qaalisan.
Waaw, qurux. Farantigan Londona laga keena beel waan ku dhahay. Mar haddii farantigan aan siiyo, waxaan ogahay isla markii inay dhehayso "I love you."
Abo, sidoo kuleeyahayna ii sheeg.
Run ahaanta farantigan waan ka helay ee qiimihiis ii soo baas. Meeqa waay?
4,500,000 lee waaye, haddaba iska ogow.
Sidaanaan ku qaatay.
Ma iga hubtaa?
Halo.
Darmika, hay, waa aniga. Sidee tahay?
Waan ku aqoonsaday, waxba ha isku sheegin.
Adiga ma cashaysay?
Maya, weli.
Maxaa dhacay? Waa xilli dambe, waxaa loo baahnaa saacadan inaad cashayso, caafimaadkaagana aad ka fikirto.
Waayaha, waan cashaynayaa.
Ninkaygii.
Waxay khad ku jiraa ee.
Cabitaana kuu keenay, marka caafimaadkaaga ilama wanaagsano. Cabitaankan iyo cab, maskaxda kuugu degayso.
Haa Darmika, soo hadal.
Yay ahayd xaaskaaga miya? Waxaan u malaynayaa aad inay kaaga taxadirto.
Waa reer gobol. Aabbeygaa luqunta igeliyaan ku dhahay, wuuna igu daray. Laakiin waxaan u baahnaa, Darmika, inaan kula sheekaysto, aan kulanno, waqti isla qaadanno.
Haa, anigaba waan u baahnaa inaan wada sheekaysano, waayo fiicanta haddii aad isoo wacday. Waxaan u baahnaa habeen dambe labadeena inaan wada kulanno.
Haa.
Ee qol noo kireeya.
Ya, qol ma idhahday? Qol ah?
Bis waay, hadday ku dhammaanay waa lagu waanaya ku dhahay dhammaantahay, dib dambe lagu arkaayo.
Waa wada kulmaynaa, soo maahan?
Ahaa, maxaa diiday? Dabcan waa wada kulmaynaa. Ahaa, hay, beriyaan ku sugaa, Darmika.
Waaya, si qaas ayaan u wada sheekaysanaynaa, si walbay ahaataba.
Ahaa, hay, okay, bye.
Baay, habeen wanaagsan.
Ninkaygii, kan gasho, waad ku soo baxaysaa. Haya aabbo. Intaa u socotaa maanta atoora camal isku
Goori. Ah, anigoo kuu sheegay shir muhiim inaan u socdo. Waa maxay gabadhaas su'aasha aan weydiinayso? Akhlaaq xumadan ma adigaa kusoo tarbiyay? Ii sheeg.
Aabbo, iska bax, hooyaday ha ku qaylinin, dambe su'aal qaldan ma ku weydiinay.
Okay, ani hadda waan bixi, caawana ha isugin, waan soo dhexi rabaa, okay?
Ninkaygii, dhegayso. Waxay ila tahay qof inaad la kulmi rabtid, hadiyadiina waad ka ilowday.
Run ahaanta aniga qoftan wax badan ayaan sugaya inaan la kulmo, balse caawa nasiib waxaan u yeeshay inaan la kulmo. Wax yar kadibna hoteelka ayaan isku arki rabnaa.
Saaxiibkey.
Ay saaxiib.
Soo dhawow, soo dhawow, wax walba diyaar aan ku dhahay. Garoonka waa kan, ciyaarta El Kalaasikada meesha aan ugu talagalay aniga inta waay. Meeshaan aan ku dhahay waxaan rabaa hee.
Micnahaaga?
Micnahaaga maxaa la dhahaa? Adimii dhina qolii diyaari, qolka aan diyaariyo waa kan, laakiin waxaan kaa rabaa mataqaanaa he, ciyaarta 1-0 in lagaaga badino, 3-0 guusha aad ku soo hoyeyso. Saaxiibkey, tababar badan waa soo qaatay, sharaxaad kalena ani ma kuu haay. Maxaan ku dhaha makasii ha kuu macaanaato.
Dharmika, I love you. Dharmika, I love you. ನಾನಿನ್ನಯ ದಾಸ, ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ವಾಸ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಹವ್ಯಾಸ ಧಾರ್ಮಿಕ.
Maxaa dhaca mudane Santoosh? Ma soo dhaweynaysid miyaa martidaada? Waxaa loo baahnaa inaad i soo dhawayso.
Ha ha, Darmiga, soo dhowo.
Idhegayso. Santuu.
Ha.
Maxaa kugu dhacayna? Dadka marka ay wax badan ismoog yihiin, ayaga oo hore jecel uga dhexeeya, intay isku soo cararaan ayay habisa siiyaan, mana kala fuqaan. Xiisahooda iyo jecelkoodana way isku sheegtaan. Laakiin adiga maxaa kaa qaldan? Sidaan ayaad u taagan tahay, weliba geed camal. Farxad xataa muujino. Waa innaba caadi maahan. Aniga waxaan ku dhahay qol oo keliya noo kiray, balse adiga qasri ayaad noo kiraysay. Su'aal aan ku weydiiyey, waxaanoo dhan dartay miya? Maxaa u taagan tahay? Isgaabi, fariiso.
Ha ha.
Santu, run ahaantii horumarkan aad gaartay markii aan arkay aad ayaan ugu farxay.
Horumarkaa maanta aniga aan gaaray adiga dartaadaan u gaaray, Darmika. Imaatinkaaga aadaad ugu mahadsan tahay. Hadda riimaan ku jiraa mise waa run? Ilaa iyo hadda aniga waxaan aamin la'ahay maanta Darmika inay horteeda fadhiso oo anigana aan fiirinayo.
Aya, waxa meel geeya ligdhahay kan miya mase qolkan way kee way yahay?
Santoosh, markii aan kulaajka wada dhiganayna jeceyl xad dhaaf ayaad ii qaaday. Sidaas ay tahayna aniga waan ku dhaawacay. Maanta markii aan kuu imaado soo layaab kulama noqonin. Waqtiga waa isbedelay.
Ma soo geli karaa mudane? Oh, good evening mudane. Marwa adna sidoo kale good evening. Horta ana iskii bararay baa Raju lidhaa. Horta lamadaas magaca ujeedin meel dheeray ka imaadeen, lamadoodana ana hal magac ka dhigtay. Raj waxaa laga wadaa Raj Kumar iyo Kanada aan isku darsaday, kadibna hal magacay ay naqdeen. Lama saca lidin balami, laakiin idinkana hal sac iyo bara imaateen, waa soo hormarteen. It is too early ma la dhihi karo. Ka gudub yaaqay, meel kale aan geline, maadaama pointigan waa lamadiin marka idinku horeysa mano.
Ya.
Oh, don't ask me any question.
Mama, sidaas
Maya, maya, afududaanin, tartiib yaaqay. Anaa wax walba kuu sheegay inaad ishid malraa wixii energy ah. Gabartaan inaa ku lumisid waaye, anaa igu luminin. Marwo, horta kole idinka waxaa idin keenay fruit, dari fruit la dhaho. Fruitkasaan idin siinaa, kadibna enerjigin kaaliska aragas naqana. Caanan waa lagu sameynay moogtahay fruitka. Kaaliska arag beel markii cuntiinaan ku dhahay ama cabtiin beela naqanaysiin. 5 minutes. Ah, Marwo, soo hadal, waa ku maqlaa.
Ooy, ad maxaa ku daarana?
Lagaa sugaayo qolka 1516.
Oo dhib ma lahan yaqay, sorry, sorry, dhinac dhinacan waxa uu eegayno hadda, laakiin iga raali noqda labadiina, haweenka idinku horreysi waaye meeshaan astukake kana hadiya siniyaaya.
Ee kaalehe, cabitaanka maa qaadid?
No, sheekadiina sixiisu yeela yaqay, ka faa'iidaysa.
Waa waalan yahayba ninkaane. Hey Santu, koolkan haddii uu soo dhici lahaa 10 daqiiqo kadib, ma la socotaana waxa dhici lahaa? Waa ku bixi lahayn alaabtaas. Iga raali noqoya Santoosh. Habeenkii ugu horreeyey aan labadeena is aragnay, run ahaantii maahan habeen aan iloobi karno. Horta ma xasuusataa kulankeenii ugu horreeyey xilliga uu ahaa ya?
Hoy Ranga, maxaa dhibku haystii sheeg.
War aniga muddo isbuuca arrintaa weydiina, ilaa iyo hadda ma lii samaynin.
Maxaa weydiinaysay?
Haddii lii sameyn waa meesha anaa iska soo tuura aan ku dhahay saaxiibo, hadda waa soo booda anaa ujeedaa.
Ma soo boodin, waxay rukaade.
Kan arday miyaana saaxiibay?
Arday miya oo keliya miyaa dhehaysaa? Waa geesiga kollejka ninkan.
Aha, beel waay maadko waa adag yahay. Ha, hoy Ranga, waxaa laga rabaa si toos dhagaxan inaad ku soo aadisid daqiiqad, xataa markaas ma noolaanayso, horaa ka dhimina. Soo bood.
Casid.
Soo boodee, dhaqso.
Abo boose, wax wadaadi ninka dhagaxa u dhigtay, kadibna waxaa leedahay soo bood. Dhagaxa hadhowt waa dhimaa meesha satiska soo booda, dhulkan ku dhac, waa u dhammaatay. Adi marka inay dish maarta aniga.
Aabkii intoo ka baxay?
Aya adi dhagax ma dhigino, gadaal gadaalna sibooda laga yaabaa no ha.
Malaga idee waryaa hay.
Dhegeysa saaxiib, adiga saaxiibkayga maanta mase khiyaanool ayaa tahay?
Adiga madina waa soo booda.
Aniga waa soo booda waan ku dhahay, laakiin dhagax ma meeshii dhigahe.
Waay, soo boodaya ku dhahay marka hore ii sheeg.
Adiga miinicino, dadkanna waa inaceno, aniga inaa isdila maxaa ii diida marka? Adiga saaxiibkaygaa tahay soo maa?
Oy saaxiibka, adaas ku nacaan ku dhahay dartaa oo meesha uga soo boodi raba, adina waxaa dhahay miya maxaan ku sameeya, maxaan ku sameeya? Waryaaqay, ninka waa dhima lahay haddii soo boodi lahay see waa adi.
Shibdhe, iga aamus. War aniga dadaalkiisaan ku maqnaa, adiga waxay kula tahay ninkan inaan dhibaataynayo? Ma dhibaataynaynin ee waxaan rabay inuu caadi u soo boodo, markuu soo boodana oo dhinta, laakiin dhul caadi uu ku soo boodo lafaha ka jajabaayo, kooma ayuu galaa, meel dheer uu ka soo boodo rafaaduu ku dhimanaa, silic cumraa, laakiin aniga waa u fududeynay.
Maxaa waay? Tartiib, waxaa arta baa iska sheegay.
Yaqay aamus. Dunida intaan joogo qof adiga kaa doqonsan aniga weligeyga ma arkin. Marka hore waxaa loo baahan yahay adiga isoo toosi, dadka toosin. Okay, adigaa eber soo baxsay hadda waa badbaadimo, sheeko fiican aan ku hayna keen marka soo bax.
Waa hadalkee dhagas.
Let's bounce. Yo. Hey, yo, bounce.
Yeah.
Hey, yo, listen, it's going down just like this.
Guru Brahma.
Yeah, Guru, show me the way.
Guru Vishnu.
On to the Guru, Mamma Mia.
Guru Devo Maheshwara.
Yo.
Maheshwara.
Ay kalbi, qofka ma taqaanaa? Waa Ranga. Ay soo
Maya, aniga aqoon uma lihi.
Riya, qofkan maba ku taqaanay, maxaad beenta igu sheegtay? Dhegta ma kugu dhigtaa?
Aniga aqaan, qalbigayga aqaan. Warqad fara badanaan u diray, meeqa jaraan ku daba socdaan kaa daba cararaya.
Yaqa, ninkan waa beentiis, weligii maba arkin, muxuu ii nabsanayaan?
Ay, ma maqashaa? Weligiis ma arkinay tiri qoftan ookiyaal ma ugu jiro. Maxaa dhacay? Warqad markaa siinaysa waxaa la rabaa gacanta inaad ka saarta. Adiga waxaad samaynay daaqadaad ka tuure warqadaas inay akhrista in kaliya.
Waa saxan tahay.
Haa, waxaa loo baahan gacanta inaad ka saarta qoftaas, markaas way ku jeclaan kartaa, waxna way ogaanay, laakiin adiga
Kaali, adiga arrimaha jecelkayga kala hada gabadhano.
Arrimaha jecelkayga kula naga tag. Hadda waxaas ka soo taga, qofkan isbarta, sheekaysta, waa isfahmaysiin kadib labadiina.
Kaali akhay, war jecel dhaba inaan qofta u sheeg akhay.
Ma u sheega dan jecelkaas. Okay, ukaade. Fiir waay, qofkan si xad dhaaf ayuu kuu jecel yahay, adiga kuu dhimana. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isla socotaan, ay isfahantaan.
Oo aad wada sheekaystaan, meelaha qaar aad aadaan, aad xoogaa yacni isku dhawaataan, adiga 5 sano, 6 sano kadibna aad isguurstaan. Haye, maxaad ka leedahay?
Kaali yaakhay, war adiga waxaa dhahays dhan ma fahmin, aniga gabadhan kuma fahmin. Jecel pure meesha ka jirta.
Jecel pure degdega kugu jira miya? Okay, degdegan kaa sidaa sug wax yar. Abay, idhigayso, sheekada inaad dheerayso sanooyin aad gaarsan maba loo baahnaba. Sheekada waxaa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo. Waxay dheeraado way ku dheereeyaan. Okay, waxaad ku dilaysaan maanta si fiican oo sheekaysanaysin, waa isla soconaysin, beritani mandirka aadaysin, labadiina waa isguursanaysin, kadibna waaba isjeclaanaysin. Sheekada saasay ku dhamaatay. Wax kalena qabatiin maba loo baahna, hore isu socda.
Korada ku dilay jecelka maxaa waaye oo guurkaa ka hormaris yaakhay? Sheekada bilaa horta jecel.
Way hadda maxaa sameeyaa? Jecel oo keliya marta jecel oo sheegaa moo. Okay, walaashii si fiican u dhegeyso. Wixii hore dhan daleed dheh, weliba shifti daleed aa dhihay. Sheekada jecel ka bilaabo. Okay, qofkan ku jecel
Waryaa kaale kabinaan kugu tumaan rabtaan.
Oo kan saaxiib tumow iyo jecel maxaa isku keenay? Qani waa jeclahay, iyadana garaacaysii kobay ka hadlaysaa.
Jecelka la waa jecelka waa la istumaa. Haa, caadi iska dhig. Qoftan hadda anigaa fahansiinaya. Aan i dhegeyso, qofkan xataa raashinka sida loo kariyo si fiican ayuu yaqaanaa. Waad isfahmaysiin labadiin, sheekaysta. Okay, isla baxsada.
Waryaa Kaale dhegeysa, adiga gabadh ma ku dhalana miya? Sida loo qiimay ma taqaanid miya? Waxaa socotaan ma idigu keentene? Aad ayaad u qaldanta.
Hadda adigaa qaldan.
Tagaan ku leeyahay.
Ay,
Idhegeysa adigana kaalay, saaxiibtinimada ma waxay kaan keentay wiilkan inay iisoo hogaamiso?
Wiil fiican madaxaagu dabaq ugu soo boodi lahaa ka waran. Hadda sheekadan fahmaysa, iska bax marka, bax bax.
Ya saaxiib, gabadha waaba iska fasaxday see waa yaakh, gabadha waa kalbilaha.
Adiga sheekada meel dheera ka raadinaysaa, ma loo baahno madax xanuun ha isku ridin. Qofta waa loo dhawaadaa, waa lala sheekaystaa, kukuna la ciyaaraa, waa la madadaaliyaa. Laakiin adiga sheekada waxaa ka horeeya isfahan. Isfahanka waa wax weyn. Adiga waxaa la rabaa gabadhan si fiican inaad ugu sheekayso. Haddii aad u geyso markaas waxaa laga yaabaa inay ku fahanto. Haddana haddii waxaad ugu dhigaysaa shukulaatada jeceelka, haa kansi waa isfahmaysin labadiinaan ku dhahay. Sheekada meeshaas ku dhamaatay, mar dambe raadinaysaan ku dhahay. Haye gal.
Laakiin sheekada haddii ay isbedesho ka waran? Labada sheeka isku mid maahan, ilaan aniga jeceylaan rabaa iyo shukulaata siyo ka waran.
Sheekadaba jeceel lama ka bilaabato. Jeceelka waxaa ka horreeya isfahan. Anigaa ku tusinaya, fiiriya. Ay, telefoonka baa ku dhacay. Aw hoy.
Ha, walaalka waa kan meeshaan leh iskaga sheekaysanay.
Haye haye, gambada gambada.
Haye, haye, waa
sheekadiin dhamaysta. Haye, ma aragtaa, sidan oo kale ayaa loo baahan yahay. Qofta waa lala sheekaystaa, waa la isfahmaa. Laakiin adiga waxaad rabtaa speed inaad ku socoto, saas looma baahna. Shukulaatadan si labadiina waad isfahmaysaan. Sheekadan sidaas ayay ku dhamaatay. Guud baa marka intaan kadib aniga ha wareerin.
Waa igu tamayno.
Waad i daalisa, waa ku baryaa, iska bax.
Haye, sax.
Bax soc, maxaa kan war badnaa? Hee.
Mida ka ilo mida labaadna igu darno.
Waryaa, waaba dhaarsantee qabaadkaaga.
Waa mahadsan tahay.
Tag, war badana.
Santuu, adiga markaaga hore dhib low ayaad ahaan jirta, mala socotaa? Inaa isbedesho been maahan, balse soo dhicista taleefonkaaga weli ma aadan bedelin, waa sidii.
Waxyar igaraal noqo. Kaal, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Adeega dheerigan ku hayaano.
Hay, maxaad ii sheegi kartaa? Dhaqsee.
Barkimo hortaada ma ka muuqdaan? Ii sheego.
Haa, waan arkaa. Hay.
Tan bidix kor u qaada, hoosteeda fiiri.
Hay, kana waa maxay? Ii sheeg.
Difaac, difaacaan caadi ahaan waa ku dhahay. Ciyaarta hadday bareejo ku socoto, beerdar time aa helaysaa.
Hay, maxaa kugu dhacay?
Mame, iska caadi leh, asxaabta ay dhibaayeen.
Waqtiga kuleejka adiga waxaad ahayd qof furfuran oo aad iyo aad dadka ugu sheekeeya, balse hadda weji macbuus ayaa noqotay. Maxaa isbedelay? Sidee wax u dhaceen bal?
Dhanka bidix ayaad ka baxaysaan, idinkana dhanka midig. Halay soo raadi macal baakinada, ha laga soo raadi inta ha laygu keeno. Idinkaan idinka rabaa.
Saaxiibi, haddaan kuu soo laabanaya.
Qoftan waa
Mudane. Arday ayaan ahaa, kuleej ayaana dhigtaa. Cashir jecel ayaana la ii soo qoray maanta. Haa, jacayl. Adigana waxaan kaaga baahanaa garab inaad isiiso, ilaan cashirkan aad ayuu u adag yahay.
Jacayl horta Ii qabo.
Ya.
Bidix ka dhow, midig ka dhow, sii malabow sanjab.
Bidix ka dhow, midig ka dhow, sii sii malabo, maxaa ka wadaa? Ii sheeg.
Macalinka jaceylka koleejka ma dhigto horta? Ii sheeg. Heesaha usaa markiis yaray qaadi jirin.
Yaa jecel maa idhahde? Hadda jecelka naan ku bara maad rabtaa?
Haa mudane.
Mid dhammaystirnaa mise haafaan kaa baraa? Ii sheegbe.
Mid dhammaystiran mudane.
Jecelka wax ka dhimnayna?
Haa mudane.
Jecelka oo dhan maad rabtaa hadda?
Haa, ilaan ardaydoo dhan waxay ku dhahay macalinka jaceylka.
Waa sheeko kale. Hadda buugaagta inta dhig.
Waayahay.
Dhaqsee, haa, inta soo saar. Ay, boorsadan kusoo daray.
Diyaar waay.
Boorsada kusoo daray. Haa, inta dhig.
Okay, ibarhay jaceylka waxa uu yahay.
Okay, waryaa, jeeso daladan dhinacan iga qari, haa.
Ya.
Okay.
Maxaa waay nasaan?
Bas, okay, waa kaal.
Mudane.
Sidee maxaa waay saqajaannimada? Saan ma ahan jaceylka, qaab kale ii barno, sidaasaa wanaagsan.
Sidana jaceylka laisku baraa, si kale maba jira be.
Maya, maya, sidaas hadduu yahay iga dhaaf mudane. Aniga si kalaanba u malaynaya in jaceylka la isku baro, balse waa iniyo jebisa adiga.
Adiga marka hore waxaad dhahday waxaan rabaa jeceyl dhammaystiran, jeceyl dhammaystiran sidaan oo kale la isku baraa. Haye, haa, hadda fiiri fasalkaas muu jeedaa? Si fiican fiiri, ardayda way ka soo baxeen, waa firaaqo. Waxaa kadib meeshaan tegaynaa labadeena keliya, albaabkaan soo xiraynaa.
May, may, mudane, iga dhaaf, waa ku baryaaya. Aniga waxaan u malaynaya qof wanaagsan inaad tahay, ilaa ardaydoo dhan way ku ammaanaan, waxay dhahaan aabbaa jaceylka waaye, khibraduu u leeyahay jaceylka, laakiin eberaa ii soo baxday. Markaan halkaan imaanaya wuu ku caawinaya islaa, laakiin ima caawinin.
Okay, sheekada hadda anaa fahmay. Adiga waxaad u baahan tahay in meelaha qaar lagu geeyo, kadibna raashin macaan badan lagu siiyo. Mar haddii mugdiga raashinka aad ku cuntid, jacaylka waa baranayno iyo micnaa u leeyahay. Anigaanu ku baraya, anigaa garab kugu siinayo aan ku dhahay, anigaa ku jiga. Ay saaxib, nakeenay, soo bax.
Beebisaan maxaa ka wadaa? Ani adiga waa ballansaneen, 6 sanaan wada socnaa. Saan ma loo baahna yaaqsaan ku sugaa, waa daale.
Xabiibi, 6 bilood oo keliya le isu kadib imtixaanka markoo ii dhammaado waa is aroosiynaa labadeena, ha ka cabsan.
Maxaa samaynaysaana?
Daawo nabraha baabi'iso ayaan isticmaalaya, nabrahana aaday ugu wanaagsan tahay.
Hay, saas deeta saaxiiba, anigaba nabraa igu yaala ma isticmaali karaa?
Waayaha, marso, si dhaqsiyay kaaga baaba'ayaan nabraha.
Fidika, adiga ma waalatayne?
Maxaa dhacay?
Ninkaas adiga sidee ku aaminteen? Ninkaas nin caadi ah ma aha. Teeda kale dadka wuxuu siiyaa shukulaato. Adiga marka waxaa ku habboon qofkaas inaad agtiisa ka dheeraato. Aniga middaas ayaan kula talin lahaa, saaxiibe.
Maya, khibradeyda inaan dhammaystirto ayaan u baahanaa. Ninkaana aan baro jaceylka waxa uu yahay.
Guushuna kaa qaadnay.
Ay, waxaana maxay ahaayeen? Hadda adiga wax walbaa fahamtid soo maha? Haddana practice umaad inaad samaysa, sax?
May, ma loo baahna inaan practice samayno.
Laakiin practice la'aan waa la caajisayay. Seen yeelinaa in la sameeyo lagu qasban yahay.
Waan ku baryayaa mudane, jaanis yar le isi inaan kula hadlaan u baahana.
Meeshana saar.
Ciyaarta maxaa lagaaga soo saaray?
Six times inaan ku dhiftaa loo baahnano.
Nimanka oo dhan aa noocaana six times inay ku dhuftaana loo baahan yahay. Haddii ay ku guuldaraystaanna ciyaarta waa laga saaraya. Adiga ciyaaro fara badan ayaad ciyaartaa soo maaha? Waxaa muhiima dadka inay qanacsan yihiin.
Qanac oo keliya looma baahna ee guul ayaa loo baahan yahay. Ma fahamtid hadalkayga? Haya asxaabay, ciyaarta haddaan kusoo laabanaa, six times aan ku dhifanaa. Ilaahay maxaa sheegay? May, six times aan ka wadaa, waa qaldi ka waranay. Dhibkaan dhan adigaa ka dambeeya hadduu igu qoslooyin ka waranay.
Mudane, in su'aal ayaan u baahanaa inaan ku weydiiyo, balse waa inaad si toos iiga jawaabtaya oo laalaab lahayn.
Okay, weydii.
Su'aashu waxay tahay, maxaad ku jeclaatay lix jeer inaad ku dhufato?
Ya ukaadi, ukaadi. Yes, waan hayaa. Six, six. Ha, ay dhibku haysta waa maxay haddana?
Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanaa qaabkaad arrintan ugu fikirtay, weliba sidaan fudud. Maxay tahay?
Balooni ma ka hadlay?
Maya, tirada lixdan ka hadla.
Aa, garta, waa garta. Horta su'aalaha qaar jawaabtooda ma fududo. Marka hore waxaad ii sheegtaa, jecel ma rabtaa inaa barit mise baashaal?
Ya, jeceylaan rabaa.
Jecel rabtaa maho? Ee jecel iyo baashaal ma kala dheer. Baahi ma ku qabataa? Raashin ma cuntaa? Habeenka ma seexataa? Shaah ma cabtido? Baashaalkani waa sidaas oo kale. Ha, adiga wax weyn ha ka dhigin.
Mudan, adiga jecel maxaa ka taqaanaa? Horta ii sheeg bal. Jeceelka waa horumar, soo lama socotid? Waa naxariis bini'aadanka qalbigooda ku abuuranta. Adigana jecel maba kasaysidba.
Ya, ma kasaystaa? War jecel weligaygaan samay jiray. Jecelkan waxaan ka aqaanaa, laakiin adiga maanta oo dhan waxaad rabtaa hadalka inaad soo warwareejiso, warwareejiso. Taas ma socona. Marka waa may. Jecelka ma rabtido, soo bax. Aniga hadda si fiican kuu soo fahansiinaya. Soo bax, soo raac. Ah, meeshan ii fadhiiso. Jeceelka anigaa si fiican hadda kuu fahansiinaya. Jeceelka wax kale maahan, waa isfahan oo keliya. Jeceelka iyo baashaalka laguu sheegana maba kala dheero, waa mataano.
Mar haddii jecel meesha u imaado, baashaalna muu imaanaa, waxyaalo badanaa ka horeeyo. Dadku waa inay wada sheekaystaan, waa inay isfahmaan, waa inay isjeclaadaan, waa la soo dhawaanaa, waa la shuwinaa, habaa la siinaa. Marka adiga jeceelka wax kale ayaad ka fahansan tahay, labaad u malaysaa jeceyl iyo baashaal waa hal oo keliya. Sheekadaasna aniga iga baraan ku dhahay, waxa kale dhan mao waxba kama jiraan. Jeceelka sidiisana wax lagu wareera maba ahanbo, adine ha kala fogeyni.
Mudane, kelmadda jecel ha u gafin, sababtoo ah jecel dhow waa uu jiraa.
Ah, qoftaan iga qabta.
Jaceylku waa dareen, waa xiiso. Jecel haddii uu ku galana qofka dartiis ayaad isku dili kartaa.
Bes, waa ku baryaa, intaana ugu filan. Hadda kahor koosaanisiyaan wuxuu rabay jecelka dadka inuu wax fahansiiya. Asiga maxaa u dambeeya mataqaanaa? Mataqaanid, aniga hadda kuu sheegayo. Wuu waashay. Hadda fiiri, bini'aadanka jecelka waxuu ka miiqayna, xayawaanka ayaa ka fiican. Hadda kahor waxaa dhacay, daanyeer ayaa lasoo qabtay, kadibna dhala ayaa lagu xiray. Daanyeerkaasna cunug yar ayuu watay, laba duleel ayaa la sameeyey, meel habuug qaadanaya, meelna biyo. Biyihiyaa soo furmeen. Maxaa dhacday mataqaanaa? Biyihiisay ugu aruurayeen, biyihii kor ayuu soo kaceen. Daanyeerkan cunugiisa inuu badbaadiyo korkiisa ayuu soo saaray. Haddana biyihii way soo dhaafeen. Haddana uu qaaday, madaxiisoo saaray, kadibna biyihii kor ayay soo baxeen ilaa iyo waxay soo gaareen sankiisa. Daanyeerka naqaskii ayaa ku dhegay. Wuxuu sameeyey, asiga meeshuu ka cararay, cunugiina meesha ugu tagay. Aaw jecelkaa sheegaysa? Marka jecel ma jire saaxiibe, ha isdaalin ayaan ku dhihi lahaa. Qof walba tiisa ay u daran, noloshiisa oo keliya ayuu ka fikiraa. Ma laga yaaba nolol kale inuu ka fikiro.
Jaceylka weli boos ayaa dunida uga bannaan, mudane. Jaceylka waxa uu yahay haddii aad rabto inaad ogaatana, warqadaha waa inaa akhrisaa. Aqriheeno micnihiisa oo buuxa, markaas ayaad ogaanaysaa.
Yaaqi, adinka waaba caadaysteen ragga mar walba inaad ku silcisaan warqadahan beenta oo jecelka igida ayaan ku jeclaan.
Saaxiibe.
Hee.
Saaka ilaa iyo hadda waa xanaaqsan tahay. Ninkii maa war xun ku soo dhahay? Ii sheeg.
Maya, dadkoo dhan jaceylka way ammaanaan, waxayna dhahaan waa shay aad u qiimo badan, balse ninkan jaceylkoo dhanba waa uu ka soo horjeeda. Maxaan ku tilmaamnaa marka? Ma waxaan dhahnaa fikir gooniya ayuu wataa ninkan, mise waxaan dhahnaa waa nin caqli badan? Arrintiisa waanba ku wareeray. Mana ku tilmaami karna nin waalan inuu yahay. Waa uu aqli badan yahay kan, 100% waan hubaa. Haddii aan dhaho waan ka khibrad qaadanayaana, horumar aad u weyn ayaan gaari doonaa. Beritoole waa inaan bilaabo howlgalkii aan ugu magac daray LD.
Starts.
Ababaay, wow, sheena iga dheh, waa ka baxsatay. Super super aad tahay ku dhahay, khatar.
Taladaada le waa yaqay.
Haa, talada qaadno.
Taladaada markaan isticmaal runtii madaxa wuu ii kala kacan kudha, anigoo dhan faxa naqday, jaceylna waxaan ba naqdayba juni juni inaanu soo qaato. Ka waran he?
Bel, waa arrin fiican taladeeda haddii aad qaadatay, waad guulaysanay.
Hay, waad guulaysatay.
Waad ducaysan tahay, jecelkaagana waad heli.
Waan ku salaam, mudane.
Oo, ma imaaday? Waan ogahay, xaliyo dhan arrimahayga ayaad fikiraysa, sax? Xaliyoo dhan anaad iga fikiraysay, xidigaad fiirinaysay, waan dareemi karaa ribna jecel waay. Ha hay, soo hadal hadda, maxaan kuu qabtaa?
Ee mudane, sheekada daanyeerka aad iiga sheekaynaysay aadaan uga helo run ahaantii. Haddii aan waqti kula qaatana waxyaabo fara badan ayaan kaa faa'iidayaa, waa hubaal.
Hay hay, qoftaa ma iska hadashaa? Aniga waxaan ahay iyada ma ogo. Marka adiga waxaad soo qorqortay, aniga sideen ku fahmaa? Ii sheeg, iska hadal wadaayaqay.
Maya, ha idhihin, waa codsi. Waan ku baryayaa mudane, i qaadanoo oo ku barya.
Ya, maxaa leedahay?
Aadama fahmaysa macnaha waxaa laga wadaa is aroosna. Adiga gabdho badanaa kusoo diida tan, laakiin haddaad diidda ebra kusoo dhigaa kudhe.
Ma haysaa?
Mudane.
Waan ku baryaaya, mayaha idhin, iga ogolow.
Ilaa iyo hadda aniga kuma fahmin.
Waad i caawinaysaa soo moogid? Buuggaygan waan qoran karaa, jecelka micnihiisana waan fahmaya. Waan ku baryaa marka mudane, wax walba u baahanta anaa kuu qabanaya, xataa dalada waan kaa daba qaadaya, taleefonka aniga ayaa kuu qabanaya, kobaha xataa waa kuu gelinaya haddii aad rabto, laakiin ogolowna, waan ku baryaa, arrintan ha igu diidin.
Waan aqaanaha gabdhaha noocaaga oo kale nambar khaldan ayay ku dhegayaan, markaas kadibna nambarkaas khaldan oo keliya ayay ku soconayaan, magaalada dhan ay ku wareegayaan. Nambarkaas khaldan si aan kaaga saar waxaa loo baahan ulajeedada inaad qaadato, okay?
Life T20, love 420, ಕುಚ್ ಕುಚ್ಚ ಸೂಪರ್ ಕಣೋ. ಹುಡುಗಿರೆಲ್ಲ ಚೂಟಿ, ಹುಡುಗರ ದಿಲ್ಲೂಟಿ, ಲೈಫ್ ಸಿನಿಮಾ ಕಣೋ.
ಗುರುವೇ ಪ್ರೇಮ ಗುರುವೇ, ಪ್ರೀತಿ ಕ್ಲಾಸು ಈಗ ಶುರುವೇ. ಬರುವೆ ಹಿಂದೆ ಬರುವೆ, ಪ್ರೇಮ ಪಾಠ ಕಲಿಸಿಕೊಡುವೆ.
ಏಯ್ ಕೂಸು, ಏನ್ ಪೋಸು, ಬೇಜಾನ್ ಕೊಯ್ತಾ ಇದೀಯಾ, ಬಿಲ್ಡಪ್ ಕೊಡ್ತಾ ಇದೀಯಾ, ನೀನೇನ್ ಓದ್ತಾ ಇದೀಯಾ?
BAನಾ, MAನಾ, ಹಂಗಾರೆ ಮತ್ತೇನು?
ನಿಮ್ಗೆ ಎಂ ಕಾಮ್ ಗೊತ್ತೇನು?
ಓಹೋ, ಎಂ ಕಾಮು ಅಂದ್ರೆ master of, very good. ನಮ್ದೇ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟು.
ಗುರುವೇ ಪ್ರೇಮ ಗುರುವೇ, ಪ್ರೀತಿ ಕ್ಲಾಸು ಈಗ ಶುರುವೇ. ಬರುವೆ ಹಿಂದೆ ಬರುವೆ, ಪ್ರೇಮ ಪಾಠ ಕಲಿಸಿಕೊಡುವೆ.
Daily class miss, ಮಿಸ್ಸೇ ನಮ್ syllabus, college campus ನಮ್ಮ guest house, class room bedroom ಕಣೆ.
ಹೇ ಸಂತು, ಈ ಮಂತು ನೀನೆಷ್ಟು ಕ್ಲಾಸಿಗೆ ಬಂದಿದ್ಯಾ? ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಕೇಸು ಮಾಡಿದ್ಯಾ? ಹಂಗೆ ಎಷ್ಟು ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ತೆಗ್ದಿದ್ಯಾ? ಫಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸ ಇಲ್ಲ ಜಸ್ಟ್ ಪಾಸ? ಹಂಗಾರೆ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಎಷ್ಟು? ಯಾವ್ದಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೆಷ್ಟು?
0. ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಸೊನ್ನೆಗಿರೋ ಬೆಲೆ ಒಂದಕ್ಕಿಲ್ಲ.
ಸೊನ್ನೆಗೆ ಇಲ್ಲುಂಟು ಒಂದೊಳ್ಳೆ ಮಾರ್ಕೆಟ್, ಲೈಫಲ್ಲಿ ಏನುಂಟು ಹಾಕು ಏಟು, ಹೇಳ್ತೀವಿ ಸೀಕ್ರೆಟು, ಲವ್ ಅಂದ್ರೆ time waste, direct shoot ನಮ್ಮ ರೂಟು. ಇಲ್ಲಿ ನಂಬಿದ್ರೆ ಹುಡುಗಿರ್.
Abay Marwo, adiga ma rabin oo PhD inaa heshid?
Iyo.
Ducadaa ka soo qayb galaysaan oo caawa.
Ducada maxay tahay?
Maya, shaf shaf yaraa xaafadda ka jirtaana.
Haa, ducada aniga aadaan uga helaa, soo ma ogid? Waan jeclahay.
Adiga way fahamtay, laakiin qofkaas way fahmi waaye. Dhib ma laha, hadda beri waa inaa imaada ya.
Waayahay, waan imaanayaa.
Yarka waa dhow dhow leh aga aan firi. Waxay siisaa shukulaatana.
Waa tana, hoo qaada.
Ahey.
Kiniin madax xanuunaan rabaaya walaalka, tan maxaa waaye?
Tana shukulata loo yaqaanaa, the man of shukulata waay.
Abo, iga bedel, shukulaataan rabaa.
Yarka waa kala fiigay agaa, meeshaan waa lagu kala dhac. Abow abow, habkan u diyaariyaan ku dhahay, waa la yaabaan ku dhahay. Sariirtan waxay noqonaysaa meeshii shay baarka lagu samaynaya, macallin iyo ardaya ku kulmaya, waa shay baarkii jaceylkan ku dhahay. 5 minute ay sheekada ku bilaabanaysaa. Asaxda oh, waa kana awkii.
Bas.
Kole.
Tartiib, shaarka iga jeexinay.
Meeshaan fiiri, soo fariis horta, soo fariis si qurux.
Maxaa waay sharaxaadan oo dhan? Ii sheeg, maxaa samey rabtaa?
Een meeshaan laabkii jaceylka waa inoo. Haa, shay baarkii jaceylka lagu qaban horta, fariis baan ku fahamsiiya. Wax walba aniga ayaa diyaariyey.
Maxaa diyaarisay? Ii sheeg.
Shay baarka ayaan ka wadaa.
Shay baar ah?
Haa, shay baarkii jaceylka.
Yaa imaanaya marka hore? Ii sheeg.
Gabaraa imaanaysa no daamika tii warqadaha kala daba cararaysa yaa qiimadaas. Haa, iyada imaanaysa yaa qay, hadda way soo dhowdahay oo waatana way timid.
Yaa albaabka?
Iyada albaabka soo gargaracaysa, iyada soo gargaracaysa malayna u kaadi, waan soo fiirina, waan soo dhaweynaya. Adigana si fiican u soo dhaweey. Shay baarkan horta aan ku qurxiy, aan ku qurxiy.
Sug, waxay u kaadi.
Ubixi yaa habarteeye, wariya wariya, aabba imaada, aabba imaada, aabba imaada, meesha ka soo carar, aabba soo carar, ka soo carar, ka soo carar.
Ay aaba, ada laakiin subaxdii amaana malino.
Aha.
Waa soo dhaqsatay.
Shaqada ay soo dhammaatay.
Okay. Markuu bari iska may saacadan maxaa keeni waayde? Sidoo kale.
Fiyoreyaasha maxay ahaayeen?
Waxaa waaye kii waay kaas maxaa sahay een.
Ha, igaarkeyga shaqa lagu siiyey miya?
Aha ha ha.
Oo baraaba caliga igaar fiicanaa tahay, inaad shaqaysato waa loo baahan yahay. Shaqa sharaf la shaxada ceeb la shaqaysa markay ah. Soco marka, shaqadaada qabso, si degan u qabso.
Say ab. Anaa soo fiirna.
Gurigee ayuu ahaa guriga?
Mama, iska dhaaf, bax seexa, anaa soo fiirinaya. Soco, anigaa kontroolay. Orod seex, waa daarantii. Hay hay, soco.
Hay mudane.
Darbika maxaa soo doontay ya?
Maxaa soo dant? Maxaa la ducadaan u imaada aniga?
Duco maxaa la?
Ducadii aan isku ogeyno meesha maxaa waay? Sharaxaad ma walahan see wuxu jiraan?
Maxaa dhaa banaanka, maxaa ka dhacooyane?
Dariska le soo.
Ya, maxaa waaye waxay fahansiibal walaalo ya.
Kaale, inta maxaa soo doontay? Maxaa waay ducadaa ka hadlaysa?
Saaxiibka ayaa idhahay duca ayaa jirta, anigana sidaanaaba isku soo diyaariyey.
Mama, maanta duco ma qabna anaga, marka la gaaro kuwaca.
Ya Aniga waxaan isdhahay duca ayaa guriga ka jirtee.
Marka la gaaro lama ducada weli waay. Soc soc.
Laakiin goormee waayahe? Aniga ayaa duca igu marsiyoonaysa miya? Waa degaadi rabtay, waan ku hayaa, igama fakanaysidaan ku dhaa maanta. Warkaalaan ku dhaa, khiyaanoolaa taha adiga. Waxaad igu samaysa miiloobaayo. Warkaale, xagee u socotaa? Dhiblowyo, istaag ayaan ku dhahay. Warkaale, ha cararin yaa haddaba.
Bas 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 bas, mar
Waan ku qabanaya.
Kabtan laga heed.
Maxaa sidaas iigu samaysay? Ii sheeg.
Bas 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 bas.
Maxay ka damacsaneed habeenkaas?
Qalbiga waa qirtay Qalad noocaas oo kale inaan Bas eno, oo barya, oo barya, oo barya, bas.
Maya. Kuma cafinayaan ku dhahay. Aniga daacada soo moogid, maxaad ii gaadi rabtay? Ii sheeg, maxaad u samaysay sidaas? Ii sheeg.
Iskileno mar hore ahaayeen, hadda laal soo kuma bas eno.
Maya, kuma dhaafayo.
Iska soo xirno, inaan soo celceliso maba loo baahno. Waxaa laga soo tegay marka karaal noqo, barya. I'm sorry, okay.
Good. Adiga dhiblow ayaa tahay. Oof. Sida ay dhibaysa gaaja ay qabato kabaran. Waxaan cuno ayaan u baahanahay, cunto noo dalab, laakiin waan soo qabaysanayaa marka hore.
ನಾನಿನ್ನಯ ದಾಸ, ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ವಾಸ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಹವ್ಯಾಸ ಧಾರ್ಮಿಕ.
Dharmika, I love you.
Waa ku salaanay.
Waa laydinka qaaday. Ay saaxib.
Xafladda xalay ka waran be?
Xaflad ma ahayn, xafladan aabbaa khasaan ku dhahay.
Aabba qasa maxaa? Aabba subax mal rabinayna sima.
Ayan hay.
Waan ku salaam, mudane.
Waa lagaa qaaday.
Iga raali noqo, aniga ma rabin xala ducada inaan kaa qaso, balse
May, may, maba loo baahna aniga inaad raaligeliso. Adiga soo ma jeclid arrimaha jaceylka inaan kaaga sheekeeyo?
Aha, waan jeclahay, mudane. Aniga shaki yar ayaa igu jiro. Waxaan maqlay meesha laho Naandi inay tahay beerta jaceylka, dadkoo dhanna ay wada tagaan. Marka waxaan u baahanahay hal mar inaad ii waddo meeshaas si aan u booqdo.
Iya, waxay rabtaa meeshaas baroowada inaan ku galna miya?
Mudane, lamaanaha halkan joogo dhan jecel waaliya ayay jilaayaan run ahaantii.
Haa, laakiin kalama dheero, hoostay iskaga jiraan, soo ma jeed?
Mar walba in la isku soo dhowaado muhiim maahane, la soco, mudane.
Yaaqay, waqti fiican ma haysan, qoraxda xir kadib way dhici rabtaa ee sheekada naga soo gowgoy, waa ku baryaa. Hadda breakfast ahaanaan kuu baraa, okay?
Haye, mudane.
Diyaar marka warqad soo bax.
Haye, haye.
Haa, diyaar.
ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಇದ್ದಾರೆ, ಆ ಕಡೆ ಹೋಗೋಣ ಬಾ.
ಬಿಡು, ಅದಕ್ಕೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಬರಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದು.
Adiga hadda waxaad ku fikiraysaa dadka inay guriga aadeen, sax? Soo saas ma?
Haa.
May, may, gurigooda meelahan ayay ku jiraan.
Ya.
Ah, ah, ma jeedaa?
Maxaa waaye?
Ay, soo uma jeedid? Jaceylku waa sidan, sidaan iskugu soo dhawaadaa, kadibna waa la shumina.
Qof waayo waxaan.
Wax ka baro. Ma may, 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 adinka sheekadiin wata, sheekadiin wata. Ah, qoftaan aan wax baroyano micnaha jaceylku u leeyahay. Wata.
Bye bye.
Kaalihe, maxaa u baxday? Hoy, kaalay, soo noqda. Maxaa waay kuwan? Ay jaceylku aragtino, jaceylku lagu sheegay waa sidan, sidan hadda arkaysa.
Foolxumada aad tusa maxay tahay? Akhlaaq darro waayo waxaan.
Akhlaaq darro maahan, jaceylku lagu sheegayo waa sidan, wax ka baro.
War iga aamusaan ku dhaha. Marka hore waxaan u malaynaya qof wanaagsan inaad tahay, balse waxaan aad samaynaysid jecel maba u dhawaba. Iga dhaafaan ku dhihi lahaa, waan kugu wareera adiga.
Yaa ifaan, waa ku baryaa.
Bes, iga dhahaan ku dhahay. Matatacdaada intaan ka badan ma dhagaysan karo, waan baxaya.
Ka waranaya marka hore iyadii dheys wax i bar, haddana aniga igu soo jeesatay. Madaxeeda sigaar maanta ma uu caawinba, xaraarada igu dheganaan ku dhahay sugarta xaraarada aan iska fajiye. Jeceelo xaal qaada. Jinna jecelaa ku dhacay.
Abay, dalada miiga dhigitido yaqay, dalada iga dhigo.
Gabasaarkaiga dhigani, gabasaarka.
May dhafuriya kaway iga dhigine alubay isa qabta yaqay. Kana abay biya ku teka. Arbugi qad.
Aqla aqliya bilawda soo wadaydan.
Soo qabta wariyaa ninka, maxaa sugaysaa?
Soo socda, maxaad sugaysaa?
ಹುಡುಗಿ, ಹುಡುಗಿ ಬೇಕೇನೋ, ಬೇಕೇನೋ?
ಹಂದಿ ನನ್ನ ಮಗನೇ. ಜೊಲ್ಲು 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 ಜೊಲ್ಲು. ಏಯ್, ಬನ್ರೋ ಬನ್ರೋ.
Jacaylka weli dunida boos ayaa uga bannaan. Jacaylkuna waa dareen.
The number you're trying to reach is out of the service area.
Senior, Ayaa la sheegaya selfigan la sheegayo aniga ma fahmine muxuu yahay migda bangi kartaa?
Senior.
Selfie waa ku wareersan tahay haddaa lagu tusayaa waxbar abu taleefonka saanaa dheheysaa kabacdi ngac haddana ngac saas le waay waxbar intaas le waay.
Okay, intaas le miya? Okay.
Ayo walaalka sewa sharci yaqaan camal intaa fariisatiye maxaa qabanaysaa?
Yaaqi maalmahan oo dhan aniga Darmika ma arkin, waxaan dareemayaa qalad inaan ka galay, sidaas darteeda ee iiga maqan tahay. Hadda maxaan sameeya? Xaggeen iska raadiyaa?
Aboob Aboob saaxiib, dareenkan waa lagu kasaa. Dareenkan anaa ku soo dhintaan ku dhahay adiga, laakiin tana iiga fujisa moogtahay, anigana tiiyaan ku keenay. Kawaran qabe, dareenkan iskaga qaadan ku dhahay, jawigaagana deji, maskaxdaadana ka bixi sheekadaas oo dhan. Iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Kaali qaladkaaga maxaa dhahaa? Kaali siyaan ku dhahay ciyaar ma ii bilowdeen daaloogayga kusoo noqaysa soo ma taga. Fiir saaxiibe, Darmika ma aragtay?
Ma arkin.
Okay, waxay rabkaade Darmika ayaan u baahnaa, ma aragtay?
Maya, ma arkin.
Yaa akhi, iskoolajaa tihiin, ma arkinaa kuligiin dhoosin, maxaa idinka khaldan?
Sug mudan, istaag, gudaha inaad gasho laguma ogolo.
Darmika, Darmika, Darmika ku aaway? Idhigayso, Vidya igu yeera dhaqsada. Maxaad sugaysaa?
Fidiyaa lagu wacaa.
Vidya aaw Darmika?
Saaxiibaha u sheegin meeshii aad, haddii kale dabagal ayuu ku sameynaya.
Shushuuma bilowdeen, hoos soo dego.
Haa saaxiibe, waxaad kaloo u sheegtaa inay goor hore baxday si uu noogu tago.
Aaw Darmika?
Meeshay ku dhalatay ayay ahayd.
Meesha ku dhalataa? Intee ku dhalatay iyada?
Kantambuul.
Katambuul ah. Adeerskeeda ma haysaa?
Maya, adariiskeeda ma aqaan.
Mudane, intaan ka badan gaariga ma socon karo. Waa ku baryaa, iska deg leh.
Dhinaceen ka baxa ii sheeg.
Tooskaa ka baxa markii.
Tooskana?
Haahe.
Okay, waaya. Ogaade, waxaan u baahnaa tootambuul.
Aniga ku geynaya, gadaal soo ful.
Mahadsanid.
ನೀವು ಬೆಂಗಳೂರಿಂದ ಬಂದದ್ದಾ?
ಹೌದು.
ಬಸ್ಸಲ್ಲಿ ಬಂದ್ರ್ಯಾ?
ಹೌದು.
ಶಿರಾಡಿ ಘಾಟಿ ಸಂಪೂರ್ಣ ಹಾಳಾಗಿತ್ತು ಮಾರ್ರೆ, ಇತ್ತೀಚೆಗೆ ಸರಿಯಾದದ್ದು.
ಹೌದಾ?
Mudan, hortii dhegeysto. Dhallinyarta hadda jirta iskoolaadka waxay u dhigtaan waa shukaansi oo keliya. Waxna ma bartaan, meesha boojo iyo qarraacay u yimaadaan, waqtigoodan intaas keliya ku lumiyaan. Hadda aniga fiiri, galaaska toddobaad markaan ka baxay iskool dhan waaba iska dhaafo, shukaansi iyo waxaan galaba sheekaan loo joogin. Marka waqtiga o dhan halkaasaan ku dhumiyay, ka warranaya. Laakiin nasiib wanaag aniga hal gabadha ay jeclaataba, mana ogeyn gabadhaas ilaan deriska ahaydba. Anigana waxaan ku wada Haa, waa runtii.
Ma runtaada?
Laakiin aniga qadaran u noolahay, qadartaas inaan u noolahana mooge. Marka qaar xataa waxyaalihii naloo qadara ayadoo hoosteena yaalaan meel dheer ka raadinaa. Taasna waa dhacdada dunida ka jirta. Marnaba anaga ma ogin wixii naloo qoray inay hoosteena yaalin. Marka qaarna waxaan ka raadinaa meelo aan anaga naga dheer, boojo iyo sheekan loo joogin waa ku jirnaa. Laakiin haddii nala dhihi lahay gabar heblaayaa laydin qoro, maba is waa lahayn, ayadan u tegi lahayn, kadibna wax walbaan u sheegi lahayn. Anaa ku dhahay waxbaan hawalwelin, wixii qadartaada waa helaysaa.
Mahadsanid saaxiibo. Waxaad ii sheegtaa ubaxyada quruxda badan oo gabdhaha hadiid ahaan loo sii xaggeen ka heli karaa? Ii sheeg, hadiid inaan u siiyaan rabaa gabadha.
Sendooyinkaad ka helaysaa, saaxiib.
Seenda ah?
Haa, meelaan dhoway ku taallaa, meel dheer maaha. Soo baxana kusoo tusaaya.
Yaa ku heli karo, beelaa tahay saaxiib fiican tahay. Soo bax, soo bax.
Waa ku salaam saaxiib.
Waa laga qaaday.
Ninkan waa saaxiibkee Bangalore keeda ubaxyo Maya, saaxiibtiisa u rabaa.
Xalfad ma soo rabaan?
Marka wuxuu rabaa inuu jecel u bandhigto. Ninka waa maanta waa ku kacsantaa baash, saaxiib u fududay. Fiyooro kale kacsan soo qaban.
Igu hadlayaan ku dhahay fiyoorayaasha dhan abbood ani waay. Waa kana
Ubaxan caraftiisaaba qancisabaniyo. Hooy saaxiib.
Beel waay.
Hadda kalsooni buuxda qabtaa soo maaha? Fiiroyaashana gabadha saaxiibtaad u geynaysaa. Anigaba sidaasoo kalean ahay, waan qanacsanaa meesha adiga fiiroha ka wadan. Aniga gabadha malaayaan buu geeyba, ka waran saaxiib? Adigana ubax u geey, anigana malaaygan u geyna.
Waa arrin fiican.
Hayehe, waa tanaa jaamacadda gale.
Mahadsanid saaxiib.
Waa ku salaami.
Darminka ii sheeg.
Haddale banaanka aadeeda.
Ya, banaanka, okay.
ಧಾರ್ಮಿಕ.
Hey, waa lama filaan aad u qurux badan. Halkan maxaa ka soo doontay? Oo waxaan u malaynayaa qofaad xiriir leedihiin halkan inay joogto, sidaas darteedna aad iyada u soo raadisay. Sidaasaan qiyaasaya aniga.
Yaaqi, aniga qof kale ma raadinayn, adigaan ku raadinaya.
Sababna?
Akhbaar farxad laan ku hayaa.
Maxay tahay?
Jaceylka micnihiisa adigaa i baray, haddana jaceylaa i galay oo ku jeclahay Barmika. I love you.
Runtaa miya? Jaceylaa ku gala miya hadda? Bal ka war hadda haddii aan beerta aadna, kadibna aan kuukuun ciyaarno. Sidaas darteed ayaa halkan u timid soo maha? Laa la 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 la. Haye, ma hadashid hee? Sidaas miyaa u timid?
Darmika, cayaarta iidaa.
Waa iga dhab. Aniga si xad dhaaf aan kuu jeclaaday.
Beelaa tahay. Mid ma la socotaa horta? Marka ugu horraysa aan jacaylka arrimihiisa ku weydiiyo, adigana sida qaabka daran iigu jawaabta ayaanba go'aansaday. Adiga maalin maalmaha ka mida jacaylka waxa uu yahay inaan ku fahansiiyey, kadibna adigoo calaacalaya aa ii timaado. Arrimahaagana sida maadadii oo kale ayaan uga soo shaqeeyey. Si ku talagalana waan uga soo tegay kuleejka, sababtoo ah waxaan ku fadhiyey maalin maalmaha ka mid a inaad isoo raadinayso. Weliba adiga oo jacaylka marka hore aflagaadaynayso la ildaran, haddana waa ay dhacdo, waadna ii timid. Hoostayda ayaadna soo fadhiisatay, jacaylkana waad isku dhiibtay gebi ahaanba. Ma fahanta awoodda jacaylka uu leeyahay? Qaladka aa fahansaneedna aniga ayaa kaa saaray. Buuggan ayaana kaa diyaariyey, keliya waxaan sugayay imaanshahaaga. Wuuna dhammaystirmayaa buuggayga hadda. Waxaan ku sugow maanta waa ii timid. Buugaygana isla maanta ayuu dhammaystirmayaa. Labada baaloo buug ka dhimanna maanta ayaan dhammaystiraya, isla maanta ayaan iib geynaya. Runta haddii aan ka hadlo, jacaylka waa wax jira. Inuu wax jirayahna waxaa lagu ogaanaya adiga ayaa jacaylku gala oo marka hore jacaylka cayn jirtay. Maxaad dhihi jirta horta? Jacaylka waa qaabdaro, waa waqti dhumis, wuxuu yahaa ma lahan. Mala socotaa dumarka intaysan jacayl qof la wadaagin ka hor waxyaabaha ay iska fiiriyaan? Qofka marxaladuu ku sugan yahay iyo booskuu taagan yahay, weliba lacagtuu haysto ayay iska fiiriyaan. Adiga waxyaabahaasoo dhan ma haysataa? Waxba ma haysatid. Dumarka markuu nin jacayl u soo bandhiganayo waxay u baahan yihiin gaari Ferrari ah inuu ku socdo, guri weynna uu leeyahay, hanti fara badanna uu haysto. Balse adiga waxaad u baahan tahay gabar dhan inaad ubax qaleela ku soo xirogeliso. Taas mid suurtagelaysa maahan. Gabdhaha sharaftooda ayaadna meel uga dhacaysaa. Markaasaad intaad is hor istaagtay ayaad leedahay "I love you, I love you." Ma waxay kula tahay inaan kaa aqbalayo? Horta nin noocee ayaa tahay? Jacayl qaleela ayuu la ordayaa.
ಕಲ್ಲು ಬಂಡೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವವ ತುಂಬಿ ನೀ ಹೊರಟೋದೆಯ. ಅಚ್ಚುಮೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಬೆಚ್ಚಿ ಬೀಳಿಸಿ ಹುಚ್ಚಾನ ಮಾಡಿದೆಯ. ಪ್ರೀತಿ ಕೊಂದ ಕೊಲೆಗಾತಿಯೇ ನೀನು, ಹೇಳೇ ನ್ಯಾಯನ? ಎದೆಯಲ್ಲಿ ಯಾರದ ಗಾಯವ ಮಾಡಿದೆ, ನಿನ್ ಮನಸ್ಸು ಕಲ್ಲೇನಾ? ಮಾಯಗಾತಿ ನೀನಲ್ಲೇ, ಚುಚ್ಚಿ ಚುಚ್ಚಿ ಕೊಂದೆಯಲ್ಲೇ, ಬೇಡವಾದೆ ನನ್ಗೆ ನೀನು, ಹೋಗೇಲೆ. ಮೋಸಗಾತಿ ಹೆಣ್ಣು ನೀನು.
ನಾವು ಹುಡುಗಿರ್ ಲವ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ ಏನ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾ? Status, position, money.
ನೀನು ಕೊಂದು. ಕಣ್ಣೀರಿಲ್ಲಿ ಬತ್ತೋಗೈತೆ, ನನ್ ಮನಸ್ಸೀಗ ಸತ್ತೋಗೈತೆ, ನನ್ ಉಸಿರಾಟ ನಿಂತೋಗೈತೆ.
Love is beautiful. Love is purity. Love is divine. Love is feelings. Love is sacrifice.
ಬತ್ತೋಗೈತೆ, ನನ್ ಮನಸ್ಸೀಗ ಸತ್ತೋಗೈತೆ, ನನ್ ಉಸಿರಾಟ ನಿಂತೋಗೈತೆ ಕೇಳಿ.
Macanteedii, inankeen soo baxa. Nakan soo bax, gaariga soo Adiga warkiisa Sheegaya kaal horta soo gal.
See wax u jiraana? Maxaa dhacayna? Horta waxa jira ii sheeg bal.
Gudaha gal, gadaalan kaaga sheegaya. Kaxee gaariga wari adigana. Kaxee gaariga.
Laakiin
Mudan.
Mudan, waa idin salaamay.
Mudan, waa ku baryanaa, iska kaan cafi, qaladaa kaa galna. Naga raal noqo, waa naga codsi, iska cafi mudan. Bliis, qalada makaam galeen.
Qoftan qurux badan yee ahayd, ii sheeg.
Qoftan guursan rabo waay.
Oo qoftaa guursarati miya? Beel waay be. Khataraa tahay. Inaba caadi maahan gaarigan. Meequu joogaa?
5 milyan.
5 milyan?
Haa, 5 milyan.
5 milyan xageed keenta adiga? Lacagtaas lacag badan waay, xageed keenta ii sheeg.
Aniga maliya, aabahayga iskale. Haa mudane.
Okay, aabbaha ku gadamiya? Waaba yaabanaabe. Waxaan islahaa
Soo saka.
Si camal.
Qofkan waagu baagamunde gaarigan qaaliga xaguu ka keenay, siduu ku iibsaday? Ilaan aabbaha kuu gaday. Niyaho, nasiib ayaad leedahay, waayo mala socotaa gabdhaha sanadkan jira waxay raadiyaan qof taajir ah, reerkiisana lacag ay leeyihiin sidaada oo kale, laakiin qof baagamundo maba rabaan. Ayaga maba fiirinayaan qofka dabeecaddiisa, waxay fiirinayaan qofkaas lacagtiisa. Maba rabanba qof wanaagsan inay helaan, waxlay u daran qofka sida uu yahay, hantidiisa, siduu u dhaqmo, wax kale maba rabaan, dabeecad xataa ma raadiyaan. Hadda qoftaana weydina, adiga maxay kugu soo raacday?
Waa ku baryaa
Sug, sug, u kaadi yaa aamus. Haye, ii sheeg, qofkan dabeecad maa ku soo raacday mise lacag?
Mudan, waa ku baryaa hadalkayga.
Hadal
Dabeecad.
Ah, sax, waad saxdahay. Soo dega marka, soo dego, soo dego. Aamus adiga, meeshaada iga joogaan ku dhahay. Soo deg adiga, soo deg, soo deg.
Kale qeeday.
Soo deg, iga xir albaabka. Adigana meesha maxaad taagan tahay? Iska bax ayaan ku leeyahay. Qofkan dabeecad kama helaysid, lacag oo keliya kusoo raacday, waa ogey. Sheekadaas mar horaan ka baaraan tegey. Isaga tag meeshaan, soco, bax. Kan dabeecad kama helaysid, lacaga u baahan tahay. Soco, soco. Yaab ayay leeyihiin dadkan, lacag oo keliya fiirinayaan, dabeecad iyo qofkii inuu wanaagsan yahay waxaas dhan ma fiirinayaan, lacag oo keliya ku waasheen. Dhib badanaa.
Abbaa, ninka waa kaasa.
Waryaa nacaska, wiilkayga iyo saaxiibaddiis ayaad kala fogaysay maanta, soo maahan? Waxaanad ku kala fogaysay wiilkayga magac iyo heer ayuu gaaray. Magacaasna asaga keliya maan, xitaa awoowayaashiisa magacaas ayay lahaayeen. Adiguna maxaa war useless ayaa tahay. Anigana meeshaan boqorka jooga ayaan ka ahay. Ninkan sharaftu waxay tahay hala baro.
Horyaha, sumcadda awowayaashiin aad ku faanaysid maanta aniga halkan ayaan ku baabi'in. Daniin haddii aad fiirsanaysaa, meeshaan isaga taga.
Jecelkana hadda ma bilaawinin, ewadkiisas jire khees iyo laylas ka soo bilowday. Sheeka badanna waa laga qoray, haddana sheeka kala gabarka diyaarisi. Horta jecel in la diyaariyo wax fudud maaha, balse darmaka buugga jaamacadda ay ku qalin jebin lahayd jeceelaa loogu diri. Laakiin maxay kaaga taalahay? Jecel waxay soo diyaarisay abkayga iyo awuulankayga baa is diyaarinin. Tan kale, barmika maanta waxay mudan tahay bilo dahab in meeshaan lagu siiyo.
Gacali, meel kalaawna geen kartee, meeshaan maxaa noo keentayna?
Yakhay, meeshaan meel jaranjaro leh waay. Jaranjartana waa ku fiican tahay, moogtahay, waa ku caata wey, cayilkan waa kaa dhacaa, waa kastina.
Laakiin saa'ida u daala beebi, see rabtaade?
Tartiib, dib malaan.
Saaxib, saaxiibkey. Armoodana waa ku barya, wiilkayga shaqa inaa iisii sidaan rabaa, booskayga ku bedel.
Santosh, hoo iga qabo. Waa shahaadadaadii shaqo codsiga ahayd. Aabbahaaga ayaa halkan keenay, wuxuu rabay booskiisa inaad gasho, laakiin hadda maxaan sameynaa? Adduunka kuma noola, waa uu dhintay. Si aa shaqadan u hesho ayuu nafsadiisa u waayay aabbahaaga.
Aabbo, shaqadan adiga noloshaada aad ku haysa aniga uma baahni. Shaqadan kansal ayay iga tahay. Aabbo, adiga waa tiqayaantii. Aabbo, sidan maxaad igu samaysay? Ii sheeg.
Santuu, iga raali noqo. Anigoo xanuun fara badan kuu geystay ayaad haddana horumar weyn gaartay. Nin aad u wanaagsan ayaa tahay adiga.
Amin ya akhay, macbuudka waxaan arki malahan ya akhay. May alaab leen wada aan kafaylan keeni, mogtahay, waa kana kafaygana intaan saaraya jacawashiina wata waa baxaye.
Hadda waxaan ka fikirayaa ninkan wuxuu ku sameynaya qoftan.
Sheekadii daraamaha waa dhammaatay, abo. Runtaa laiskugu imaaday, ciyaar hadday rag rabtaa.
ನಾನಿನ್ನಯ ದಾಸ, ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ವಾಸ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಹವ್ಯಾಸ. ಧಾರ್ಮಿಕ, I love you. ಧಾರ್ಮಿಕ, I love.
Halo, maxaa kugu dhacay? Maryoonaysaa? Aad ayaad u mahadsan tahay, Santuu.
Ahooyo. Aabba ma imaanayo maahano, wuxuuna na dhahay. Aha, isaguna waa maqnaaye.
Markii koowaad aniga fiyooro qaleel ayaan kuu waday, waadna iga diiday. Laakiin maanta faraantiga dunida ugu qaalisan ayaan kuu wadaa, mana diidi kartid.
Santu.
3 daqiiqo kadib aniga waan bixi rabaa ee ii sheeg waxaad ii sheegi rabtay.
Qalbiga wax ku jira inaan kuu sheegto ayaan rabaa. 3 daqiiqan iguma filna. Noloshada inta kadib sidee dhili noolaana ii sheeg.
Xaasla ayaa tahay.
Darmika, sanooyin ka hor ayaan qalbiga kaa guursaday, adiga lama socotid.
Dadka maxayna dhahayaan?
Adiga casumaa kuugu jira, ma waxaad kacabsanaysaa? Dadka waxa anaga ayna dhihi lahayn ii sheeg.
ಸಂಗಾತಿ ನಿಂಗೆ ಈ ಕಾಣಿಕೆ ಹಿಂಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಗೆ.
Aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay ee adiga ma ii jeceshahay ii sheeg.
Anna sidoo kale waan ku jeclahay. Santu, Santu. Adigoo soo jeeda miyaa riyoonaysaa? Horumar waa gaarta, balse dabeecadahaaga hor isma bedel.
Ninkan yaa
Waa ninkayga. Iga raali naqayaa wax yar. Haa, soo hadal.
Saaxiib, waxaad soo qabataa ubax aad iyo aad u qurux badan. Waxaad keentaa ubaxa wiil markuu gabar marka koowaad uu la kulmayo uu geeyo. Aniga kow gabadha markaan asarkeeni ubax umaanan geyn ee malaay u geeya. Adigana ubaxaaga u geey, anna malaayga u geyna. Sheekadana meesha imaanaya. Adduunyada wax walbo dhacay waa khatar. Marka qaar waxaad arkaysaa anagoo qadarteena hoostana ay taalo oo ka raadinayna meel dheer. Marka sidaa darteed dadka qadarta hoosteeda ku arkaan mana raadiyaan, meel dheer fog ayay ka raadiyaan.
Idhegeysa Santu, aniga ninkayga markii aan soo baxayo waan la hadlay. Waxaan dhahay saaxiib, muddo ayna iskugu keen dambaysa ayaan la kulmaaya ee muddo 3 saacadood ay soo wicin. Asagana muddo 3 saacadood ima uusan soo wicin hal mar xataa, mana uusan iga xanaaqin. Hadda ayuuna isoo wac. Waa nin aad u wanaagsan ninkayga. Ninkayga sawirkiisa waa kanaa. Maxaa dhacayne? Maxaad se ii sheegi rabtay? Ninkayga waa nin nasiib badan, soo maaha? Ninkayga waa ninka keliya ee naagtiisa ku tiri, nin hore ii jeclaan jira ayaan rabaa inaan la soo kulmo. Asagana waa uu soo waday, weliba asaga oon wax xanaaqa muujinin. Waxaan dhihi karaa waa nin sharaf leh. Anigana mar walba waxaan jeclahay asaga inaan la noolaado. Noloshayda inta ka dhiman kama fogaanayo. Jacayl xad dhaaf ayaanu qabaa.
Santuu, xilligan kuleejka dhigan jirnay jeceel ayaad igala daba carari jirtay oo waxyana waad ii jirtay. Ma dhicin maalin adigoo ubax wadin aad ii timaado. Aawo marka ubaxii aan hore kaaga bartay? Ima siinaysid ubax maanta?
Saxawo, ubax khatar ay dhib.
Waxaan ku siinaya qofka u geysa hore kaa jeclaahaan ku dhahay. Jeceyl xaddaafna waa kuu qaaday, ha ku carafahe.
Haye haye.
Ee baaqigaaga tagtee.
Sanooyin kadib ayaan qof ubax guddoonsiinaya. Qof aniga jaceylkayga aanan dareensiin jirin ayaa waxaan rabaa inaan dareensiiyo jaceylkan maanta u qabo. Weligeena kuma oggolaan inaan ku jeclaado, balse maanta waxaan rabaa inaad iska cafiso oo waxaan jaceylkan aad iigu guddoonto. Waa ku barya, ha iga diidin. Oo ku baryaa Goori, oo waxaan iiga guddoon. Waan ku jeclaa Goori. Waan ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay.
Ninkayga, kafeeyaan kuu soo diyaarinaa.
Halo.
Haye, xaaskaaga ma u tagta horta? Fiyooriyaa u gey ku dhahayna ma u geysay? Waan ku jeclahayna ma dhahday? Waan iska ogaa horta, rag oo dhan waa isku dabeecad. Anigana waxaan rabay waddada saxan inaan kugu toosiyo. Waddadaasna waxay ahayd inaad xaaskaaga fiyooro u geyso kana farxiso. Hadda ka gudub middaas. Ma la socotaa Santuu, sababtaan halkaan u imaada xaaskaaga inay lahayd inaan kula kulmo iyada ayaa ka dambaysay.
Darmika, Darmika.
Haa, Darmika.
Waayahay, nambarkeeda ma heli karaa? Darmika, waa ku baryaa. Ninkayga mar walba magacaaga ayuu ku qarwaa. Ka waran haddaa u imaaddo oo aad la kulanto? Waa ku baryaa, hadalkayga yee.
Naagtaada waa naag nool, sababtoo ah waxay oggolaatay naag uu ninkeeda jecel yahay inay la kulanto. Weliba iyada ayaa soo wacda oo weydiisatay inay u timaado, ilaan ninkeeda farxaddiisa ayay ka fikiraysaa. Si walbay ahaataba, ma aqaan inaad faraxsanaan doonto iyo in kale, balse xaaskaaga nasiib ayaad ku heshay. Santuu, nasiib wacan ayaan ku leeyahay.
Ninkayga, kafeega waan kuu keenay.
Faraantigan hadiid ahaan waxaan u sii rabaa qofta dunidan igu qaalisan. Xaaskayga, hadda kadib waxaa igu ballanah inaan ku siiyo farxad iyo weliba nolol wanaagsan iyo jeceyl aan dhammaanaynin. Si xad dhaaf ayaan kuu
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmbroch, Mogadishu.